Ku hadalka luqadaha ugu awoodda badan adduunka waa mid ka mid ah mawduucyada ugu muhiimsan ee ay tahay in wax laga ogaado si aanu u aqoonsanno luqadaha ugu baahida badan adduunka. Dunidu waxa ay noqotay tuulo yar ama waxa loo yaqaano ereyga globalization. Waxa aan shaki ku jirin in ay luqaddu ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka ka caawinaya in uu adkaysto oo la qabsado, waxna barto si uu noloshiisa u horumariyo. Magacaygu waa Axmed Maxamed, halka aad iga daawanaysidna waa barteena Axmed Iimey. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saartid. Luqaddu waa hab isku mid ah oo isku dhex galaan weedho, weedhahana waxaa loo adeegsadaa wada hadal iyo xog isweydaarsi dhex maro bulshada, qaab dhaqdhaqaaq ah ama qaab calaamad ah. Bini'aadamku waxa uu kaga duwan yahay makhluuqa kale waa luqadda, maadaama ay tahay habka loo wada xidhiidho, loo faafiyo afkaarta, la iskuguna gudbiyo loona qaato diimaha iyo caqiidadu. Luqaddu waxa ay bulshada ka caawisaa in fikradahooda khiyaaliga ah loo beddelo xaqiiqo dhab ah oo la taaban karo. Luqaddu waxa ay caawisaa in la muujiyo dareemo kala duwan. Luqaddu waa dhaxalka saxda ah ee dhaqanka, waana curiyaha ugu weyn ee dhaxalka. Qaninimada luqadduna waa natiijada macquulka ah ee hodantinimada dhaqanka. Fahamka taariikhda ummad kasta, ilbaxnimadeeda, waxaa saldhig u ah garashada iyo kobcinta luqadda ummaddaas. Luqaddu waa muraayad ka turjumaysa qiimaha ay ummaddu leedahay. Marka ay dad badani ku hadlaan luqaddaasi, waxaa sii badanaya muhiimadda ay leedahay luqaddaasi, sidaas ayayna ku faaftaa oy u noqotaa mid adduunka lagaga hadlo. Dunida waxaa ka jira qiyaastii in ka badan 7000 oo luqadood oo laga isticmaalo adduunka. Sababta ka dambeysa tiradaasi badan waa kala duwanaanshaha bulsho iyo lahjadaha badan. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada qaar badan oo ka mid ah luqadahan iyo lahjadaha ayaan hadda la isticmaalin. Si aan u fududeynno mawduuca fahamkiisa, waxaanu u qaybinay afar kooxood. Kooxda koowaad waxaa loo yaqaanaa luqadaha nool. Waa luqado nool oo si weyn ugu faafay adduunka ood baran karto, sida luqadda Carabiga, luqadda Ingiriiska, luqadda Isbaanishka iyo luqadda Shiinaha. Qodobka labaad, luqadaha dabar go'ay. Waxaa lagu yeeraa luqadaha dabar go'ay, waana luqado horay u jiray oo hadda la isticmaalin, sababtoo ah qof kasta oo ku hadla ayaa dhintay ama waa la hormariyey oo waxaa loo bedelay luqado kale. Tusaale ahaan, luqadda Ibriyiinta ee Isbayn ee laga isticmaali jiray qarnigii toddobaad waxaa loo bedelay luqadda Isbaanishka. Luqadda Naabtiyiinta ee Urdun iyo Jasiiradaha Carabta, luqadda Fanishiyiinta ee Falastiin. 3. Luqadaha yaryar. Waxaa loo yaqaanaa luqado yaryar, kuwaasi oo ah luqadaha lagaga hadlo tuulooyinka yaryar iyo meelaha go'doonka ka ah adduunka. 4. Waxaa lagu yeeraa luqadaha macmalka ah, waana luqado uu hal qof abuuray oo aan kobcin, sida luqadda Isbeeriyiinta oo loo sameeyey arrimo caafimaad iyo dawooyin. Haddaba daawade, haddii aan ku weydiiyo su'aal, ma laga yaabaa luqadda Soomaaliga in ay dabar go'do? Haddaba nagula wadaag qaybta faallada. Muuqaalkeennii aan uga hadlaynay luqadaha ugu awoodda badan adduunka halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.